Halkan waa Tilmaan TV, aqaanta qadarinta qiimaha badan nagala socodsiin inaan suginayno wararkii ugu dambeeyay. Hadday tamarku ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Dagaalada Etoobiya ayaa dib u bilowday, maadaama ay markii horeeto ay dhaheen Tigreeg waan ka baxaynaa magaalooyinka waaweyn, Lalibela, Kombolcha, Dessie ay ka baxeen. Kadibna muxuu ahaa 1dii bishii December ay iskaga baxeen Lalibela, haddana ay dib u qabsadeen magaaladii shalay ay dib u qabsadeen. Waxyaabaha su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay: waa maxay soo rogaal celinta ay dib u soo rogaal celiyeen Tigreegu? Xaggeyse awooddan cusub ka heleen? Ciidamada federaalka Itoobiyana waxay sheegayaan iyagu inay Gashena ay dabada ka mareen oo ay wadadan isku xidha highwayga ilaa Makale gaadhaysa ay gooyeen, oo markaasi ay ciidamadan muxuu ahaa Tigray Defensive Force ay go'doon ku yihiin dhinaca muxuu ahaa kililka Xabashida. Arrintaas oo ay muxuu ahaa mar la weydiiyey afhayeenka Tigreega Getachew Reda uu yiri wax ka jira ma lahan, waxaana la yaabanahay buu yiri ciidamada Tigreegu stopta labaad ay mid meesha noqon doonto buu yidhi. I wonder meesha ay noqon doonto stopta labaad, markaasi oo de laga qiyaasi doono inuu ka wado inaan istaagi doono Addis Ababa. Marka warar kale waxay sheegayaan in Abiy Axmed uu fadhi diiday oo haddanana dib ugu noqday furinta, laakiin ilaa iyo maanta wax sawiro ah iyo meeluu tegey lagama hayo. Waxaa suuragala inay tahay muxuu ahaa moral boost loo boost garaynayo ciidamadan. Ciidamo badan oo maanta soo bandhigeen ayaa jira Tigreegu. Marka waxaa la yaab leh ciidamadan la dirayo ee federaalka ka socda ama maleeshiyadan, ma inay iyagu ay hubka geeyaan oo gacmaha taagaan un miya? Ma dagaalamayaan miya? Waxyaaba la yaab leh, su-aalaha isweydiinta weeyaan. Marka arrimahaas bal fiirinayna caawa. Jabal, haddaan kugu soo dhaweeya adiga, dagaalkan hadda ka socda meesha, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah 80,000 oo ciidan aan dilnay bay leeyihiin, qaar la dilay, qaar la qaqabtay. Marka what is going on? Ciidankan ma collaboration baa jira aynaan ogeyn oo ay la shaqaynayaan oo leeyihin noo soo qaado hubka, man powerna noo keena, rag noo dagaalama miya? See wax u jiraan bal?
Bismillah. Qaybta labaad waynu galnay. Kolley ciddii xataa tacsida dhexda kasoo gashanaysa ee waktiga dib uga soo gaadhanaynaa, laakiin hadda wuxuu inoo daaraya arrinku su-aasha uu injineerku soo dhigay Axmedow. De waynu aragnaa uun nimankii meel baa looga baxay, way soo yaaceen, human wave baanu soo wadnaa bay yidhaaheen. Qayb dhan oo 35,000 ama 33,000 hadday ugu yar tahay, qayb dhan waxa weeyaan waa intaasoo guuto oo nooc walba leh, oo kaarayaasheedii leh, oo infantrygeedii leh, oo madaafiicdii goobta leh, oo wax walba leh, oo dhakhaatiir macnaha unitkeedii leh. Qaybtaas waxba yaraatee wax ka hadhay hadda lama. Mid kaloo macnaha guuto ay ugu magac dareen Mililik Brigade ay ugu magac dareen, brigadekaas waxa weeyaan iyagana siday ahayd Faano xabad ka baxday ma jirto. Dhulka miyaa liqa? Ma buurahay galaan? Ma iyagaa Tigree dib u soo noqda? Horta waxaa la isla ogyahay inay mashaqada aasida dhimashada mee dadka ku dhintay in meydka qarintiisiiba ay macnaha waxyaabaha ugu hadda hawsha badanba ay noqotay, oy noqotay meelaha qaarkood macnaha sidii cagacagaftii in maxaanku dhaha lagu duugo. Wayba yartahay inta maxaanku dhahaa ay baca ay ku qaadeen ay ku duubeen, aad bay u yartahay inay dee markaa iyagu la dhaqaaqeen la ordeen mooye. Marka waa halkaad sheegaysay, aniguna horey waan usoo taabtay waraysiyadeennii hore. Buurahan waa buuro ay godadkeeda yaqaanaan iyo jidadkeeda iyo luuqeeda. Qoladan Tigreega waxa weeyaan ciyaalkan yare hadda ay soo geliyeenna waxa weeyaan dhowrkii biloodee hadda ay joogeen bay geedgeed u barteen. Halkanaa lagu dhintaa, halkanaa laga soo baxaa, halkanaa laga gaadaa, halkanaa laga gamaa, halkanaa wax la dhigtaa, halkanaa wax laga maxaanku dhahaa khaabusaa, halkanaa habeenkii laga dusaa. Waxa weeyaan god walba hadda waxa weeyaan bilihii u dambeeyey godadkaasay barayeen. Tanna waxaba la odhan karaa maalin waxaynu soo nidhi dee nimankan markay iska hor yimaadaan, it's just like a sport. Waxa weeyaan dadka ugarsiga, macnaha hunting sport camal oo kale. Qoladanna waxa weeyaan sidii ugaadhi unbay chainta u rogaysaa faga. Qoladanna waxa weeyaan dee ninay gacan ku gaadhaan ku qabtaan iyo ninay dhaawac ku qabtaan ba wax markaas ay noqotaa. Waa sidaad sheegayseen, waxa weeyaan ciidan walba u yimaadaa waxa uu keenaa hub iyo saanad iyo raashin.
Iyo maxaan ku dhahaye qalab iyo gawaadhi buu keenay. Markay Maqale kasoo dhaqaaqayeen waxay wateen Kalashnikov kaliyay wateen. Ciidamadii ay soo eryanayeen bay maalinba in kala hadhayeen. Marka waxa weeyaan sideen horeba usii sheegnay, wax kasta uu Abiy isku dayo waxa weeyaan waa qoladaas waxay u noqonaysaa un hadee wax bonus oo ay sugayeen. Hadda waxay bilaabeen inayna ciidamada badankoodaba ayna kaxaysanin, intay kala maraan ay dhowr cisho markay hayaan ay ku sacabato Tigray jignaa jignaa junta jignaa ay kaga yara yeeryeersiiyaan, ay intay boqol boqol isku raacayaan bay qolo walba kii Canfar ahaana dhinaca Canfarta u dhaqaaqayaan, kii Oromana dhinaca Oromo u dhaqaaqayaan, kii Dhabuubtana Oromadaa sii dhex u yidhaan. Marka dadka way iska sii daayaan. Mashaqo badan baa dhacday hadda haddigii.
Marka ciidamadan maxay la dagaalamayeen, Jabal? Ciidamadan hadda la maaragtay human wave-ka lasoo aruurinaya boqolaalka kun ah, maxay la dagaalami laayihiin? Ma la isweydiiyey middaa?
Qofku mabda uu ku dagaalamayo ma garanayo.
Waxaan jirinba mabda iyo moral.
Mooraa uu ku dagaalamayana ma garanayo. Dhulka uu ku dagaalamayana dhul uu weligii yaalihii arkay ma aha. Waxa weeyaan qowmiyaddan Axmaarada inta hor baxaysa ee Faano iyo qoladan macnaha Axmaara eliitkuna de iyagu waxay ku quman yihiin oo ku fiican yihiin, sidaan hore usoo sheegay, iyaga in hubka casriga ah, taangiyada, dabaabadaha, madaafiicda, diyaaradaha waxaas la siiyo oo iyagu hayaan, qowmiyadaha kalena inay sacaboole ay noqdaan. Markaas waxa weeyaan guushooda iyo dowladnimadooda, xataa shufeerkooda dowlad ku noqonaya. Marka ka shufeerka ayaa isku dayay inuu xataa adigoo mas'uul kasta ka shufeersan, waa sida Jigjiga maanta ka jirtay, qofka shufeerka ee Axmaarkii wax uu ka qiimo sarreeya ninka la yidhaaha maxaan ku idhaha nin xafiis fadhiyo leeyahay waa madax xafiiseed, uu ka dowladsan kana awood badan yahay. Marka waxa weeyaan Axmaaro waxay xoog ku leedahay marka ay qowmiyadaha kale ay sacaboole yihiin, ayna hub ayna haysanin, sidii ay samayn jireenna ay ummadda xasuuqaan, ay budhka ay macnaha birta ka aslaan oo ay dadka qaxiyaan oo genocidadii ay samayn jireen ay sameeyaan. Waxa hadda taagana waa waxay taariikhdu qorayso, qalinkuna waa qoyan yahay hadda sideedaba. Marka qoladan sidii aan waagi horeba ayaan dhexdaas aan sheegayay, korneelka waana laga macnaha aqoon badan yahay, waana laga taagtig badan yahay, dadka uu keensanayana waa laga birlabsan yahay. Marka Mabdaana meeshii ma jiro.
Axmed, line ku jir.
Sii daa, Axmed.
Okay, Axmed baan siinaya, Axmed Miraad baan siinayaa. Maxamed waxay line ku jira, Axmed baa kaa horeeya. Axmed Miraad, welcome, soo dhawow saaxiib. Dagaaladan hadda dib soo laba kacalayntan qoladan Tigreega ah ay qabsadeen laba magaalo, ayna sheegeen inay hore u soconayaan, maxaa hadda kalifay? Xaggee bay ka heleen muxuu ahaa man powerkan ama ciidankan cusub iyo awooddan cusub ay hadda durba dib ugu qabsadeen magaaladii Lalibela ay ka baxeen 1dii bishii December? Dronekii lagu leynayey ama muxuu ahaa ay ka gabadeen xaggee buu ku dambeeyey? Dronekii miyaa la fadhiisiyo, maxakim baa lagu sameeyey? What is going on? Axmed Miraad, welcome.
Waad mahadsantahay, Injineer Axmed. Runtii waxa weeyaan waxaan u malaynayaa dadku waxaynan ogeyn yaa ciidanka ahaa waddankan oo askarka ahaa 27kii sano leader garaynaya ciidanka.
Axmed, line ku jir saaxib.
Ciidanku hogaamin buu u baahan yahay. In qori la qaato way iska sahlan tahay oo geljiruhu qoriga oo cid walba u wadataa, laakiin sida loogu dagaalgelayo yaa u leh khibrad, yaa u soo qaatay, wixii laysma weydiin.
Waa runta, waxaa ka maqan leaderkii baa ka maqan hogaaminta.
Ha, nimankan marka hadda waxa weeye waxay haystaan waa dad yar, laakiin leaderkii waxtarka lahaa ee waddanka maamulayay ee 27kii sano ka tilinayay, macal Africa maamulayay baa meesha socda. Marka waxaa weeye waxaan aada ugu qoslay Getachew Reda yaa wuxuu u mahad celiyey qoomiyadda Axmaarada, maleeshiyadooda iyo shacabkooda. Macnaha wuxuu ugu mahad celinaya wax kale maaha, nimankanu waynu ogeyn wixii la gaadhsiiyey iyo meeshii la geeyey iyo waxay wateen, iyagoo oo kabacad oo qori ah ka watay soo dhaadhaceen, taangiyo, hub waaweyn, wax walba heleen. Ayaga hadda cir wuu ka xidhan yahay, dhul wuu ka xidhan yahay. Ma isweydiiseen meesha ay noloshooda ka helayaan? Waxa weeye Abiy Axmed wuxuu ugu soo dhiibay ciidankan, wuu ugu soo dhiibay ciidankan. Waxaa loo soo dhiibayaa saadkii baa loo soo dhiibaya, raashinkii baa loo soo dhiibayaa, Hubkii baa loo soo dhiibayaa, say u soo wadaan.
Waa ka furanayaan.
Say u soo wadaan, way u keenayaan. Waxaan xusuustaa marka qaarkood.
Waa delivery convoy weeye.
Ha, marka waxa weye nimanka noloshooda waxay saaran tahay.
Joke wallahi, what is going on is a joke, wax lagu qoslo weeyaan.
Nimanka noloshooda waxay saaran tahay, hadday noqoto saanadii ciidanka, hadday noqoto daawooyinkii iyo wixii lagu xaysm lahaa, hadday noqoto noloshii iyo xagga raashinkii. Bal adigu isweydii, Etoobiya ceriga dhulba waa ka xidhay, Suudaan waa laga xidhay, hawada xooguma yimaadaan. Haddana waxa weeye ciidan aan intaa haysanin oo socda oo maalin walba kumanaan kumanaan soo bandhigaya, inaad isweydiiso wey. Marka waxa weeye waa siduu Jalaal sheegayay, dad aan waddankaba garanaynin oon aqoon u lahayn oo intii dhowr wiig madaxa loo soo xirayaa la keenaya, ma yaqaanaba geedka haddii lasii daayo waa Axmed oo intii meesha la geelayo orod bax, xaggee u bixi?
Waa habaabi taasi.
Waa uu soo noqoni, meeshaad ku soo noqoni. Marka waxa weeye dhulku markii aadan aqoonin wuu kaa hiilinayaa. Midda kale waxa weeye khibrad dagaal adoon lahayn qoriga rid looma baahna. Hadda waxa weeye nimankan taatikadii ay sheegayeen toos bay ugu hirgashay. Dadku waxay moodayeen in la eryaday oo la jebiyey oo la waxeeyey, mayna arkin meel lagu soo bandhigo oo lagu laayay. Sawirro la qaadqaaday oo dhinaca Cafarta lagu qaadqaaday waan arkay, laakiin meeshan hadda Leelabeele iyo Geshena iyo maxaan ku dhahayay Gisa iyo Kombolcha iyo waxa weeye 2 maalmood markay kasii maqan yihiin bay imanayeen, iyagoo weliba qoordiinlaynaya oo fiirinaya. Haddii hal xaba lagu soo ridi lahaa way didi lahayn. Marka tii Abiy waxa weeye daroomtii maalmihii la wadwaday nimankan hubkoodi way
Soo gelinaya Maxamed Axmed ha ka baxo, soo gelinaya.
Nimankan hubkoodii way qaadeen si aan looga droomta loogaga gudbo. Way la tageen, waxay geysteen deegaankooda, way soo noqdeen. Waxay u soo noqdeenna waxaa weeye nimankan in lasoo dhawaysto si looga qaado oo maxaan ku dhahayay loo mariyo in ciqaabtay meesha lagu ciqaabi lahaa iyo dhulkaa loo fogeysanayo. Waa la soo fogeystay, way soo galeen. Maxaa ka dhacay dabadeedna? Away Axmaaradii faanaysay? Axmaaro midda kale dadku inay bartaan wey. War Axmaaro inuu faantamo oo boodboodo ma ogee, hal qori ma ridi karo. Waxa weeyaan iyagu waxay ku fiican yihiin Iyagu maya, deegaanka Soomaalida waxay laayihiin qof kala iskala hadlay laayihiin.
Soomaalida un. Exactly, ha.
Haddii la iskala hadli lahaa way tegi lahayn. Marka waxa weeyaan arrintan waa arrin aan lahayn. Abiyna wuu islugeynayaa. Diyaarad waxay gubtaa un gaari socday wixii hadda way ka maarmeenba, gawaaridu way iska baangareeyeen ayaga oo.
Abiy Axmed furintu ku noqday, muxuu soo kordhin doonaa bay kula tahay?
Muxuu soo kordhinayaa? Meeshan baabuur ma wataan nimankan, way cagala yihiin, way kabala yihiin. Qoryaha yaryar bay wataan, haddana qoryihii yaryaraan bay wax ku qabsanayaan. Marka waa arrintan hadda uu sheegayey next stepka meeshay noqon doontaa. Anigu igama saara in aynan iyagu wax ay kuna noqonayaan oo keliya laleeyahay ciidan. Waxa weeye ciidanka laleeyahay waxaa la geeyey Kombolcha, 50,000 baa la geeyaa. Aw 50,000 oo la geeyey Lalibela, Lalibela magaalada keliya la geeyey. 50,000 miyaa ma dufaan ba ku dhacday?
Waa wax lala yaaban yahay.
Xagee aadeen weerdaya? Marka waxa weeye sheekadanu ninkan wuu islugeynayaa Abiy. Haddana wax uu furin ku noqday ma jiro, sawir ma hayno. I think inuu hadda uu qaatay oo uu arrintaas ay tahay propaganda la soo geliyey inuu soo noqday, laakiin next stepka meesha u bixi lahaa iyo u carari lahaa unba hadda raadinaya bay la tahay. Ilama aha inuu dib ugu noqonayo. Ciidan u dagaalamana ninkan uma haysto. Waxa weeyaan nimankanu qorshahay dejiyaan, baleenka dejiyaan, sida ay dhahaan iyo farta ay qoraan baa u qormaysa. Weli way la'yihiin. Waan guulaysanay bay lahaayeen, waan guulaysanay. Deegaankee lagu guulaystay? Xaggee la joogaa? Ma dhul Tigree baa la joogaa mase bartamiya Axmaaradaa la joogaa? Bartamiya Axmaarada la joogaa, bartamiya Axmaarada la joogaa oo lagu dagaalamaya bartamiya Axmaarada. Axmaaradii marka inay dhahdo daanyare ahaayeen oo ninkii ahaa afhayeenkii ciidamadu inuu dhaho dagaalgeliyaha waxaan human ma maahan, daanyare ahayn. Okay, waa daanyeer. Daanyeer see wax kaaga qabsanaya marka adoo human, adoo qof no daanyeer
Xabashada caydan bay ku dheereeyaan.
Maya,
Waxaa lagu yeeri jiray qushasha.
Waa waxaas waxaa meesha jooga, meeshan in lagu faantamo oo aba kii murqaha weynaa meelahan kobol lasoo dhigo, meel lama tegahayo. 10 buu isku xamaaran lahaa hadduu gelayo meesha. Marka waxaa weeye, sheekadana way dhib yar, waa sheeko aan soconaynin weye, ila meereysadan wareegeysana ma aha. Tigreegu anu ma garanayo waxa ay ka damacsan yihiin iyo waxay samayn doonaan next stepka, ma aqaan, laakiin ciidan iska difaaco oo iska celiya ilaa iyo hadda waa loo la'yahay. Ilaa iyo hadda waxay ku socotaa arrintu, deegaankii Axmaarada waa laga baxay, haddana waa la soo gelayaa, haddana waa laga baxay, haddana waa la soo gelayaa. Waxay dhaheen hadda waxaan qabsanay buurihii Maqali iyo Waldiya isku xidhaayey khatarta. Afayeenka wuu beeniyey oo TPLF wuu beeniyey, wuxuu yidhi maba haynaba. Midda kale, nimanka halkaa qabanaya ee leelabeelo difaaci waayey iyo difaaci waayey magaalada kale ee
Garbaha maxay ahayd meesha magaceeda? Magaceeda horta waxaan dagaalkan waxaan ka barannayba magaalooyin ayna weligeed maqal baan ka barannay magacyadooda. Gashaano, Gashaano.
New deegaanka Axmaarada waagi hore inagu waxaynu dhihi jirnay Gondar iyo laba gobol baan kasoo qaadi jirnay.
Baxardar keliya ka aqaanay. Muxuu hadda magaalooyinkoodii baan kala barannayba, waxyaabaha ka barannay dagaalkaasa ka mid ah.
Nimanku dhul weyn bay lahaayeen oo haysteen.
Soo gaabay Axmed, telefonaa ku jire.
Dhul weyn bay haystaan oo ay lahaayeen. In waagi hore Gondar iyo Gojaan mayn dhihi jiray moog.
Bas intaasa ka naqaana.
Inay baaxad intaa la eg oo dhulkoodu waa green, weliba waa dhul aad u qurux badan wey, laakiin dhulkii noocaas ahaa in hees lagu ciyaaro, in la faantamo, in waxay
Waa difaacan waayeen, afar gaagaaban baa ka eriyatay.
Waa sharaf dhacba.
Axmed.
Aad baa mahadsantihin.
Halkan waa Tilmaan TV, qaada qadarinta qiimaha mudan nagala socodsiin sugayna wararka ugu dambeeya. Hadday tamarku ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid.